Caasimadda ugu horumarka wanaagsan, sidoo kale ugu nadaafadda badan Afrika. Ma aaminaysaa in 30 sano ka hor ay xasuuq ba'an isku geysteen dadka ku nool halkaa, ayagoo iska dilay ku dhawaad 1 milyan oo qof? Waxaa kaloo mid lala yaabo ah muddada yar ay horumarka ku sameeyeen iyo sida ay bulshadu isu saamaxeen. Maxay tahay sababta haddaan Soomaali nahay isku saamixi la'nahay? Ma bulshada ayaan wacyi lahayn, mise hoggaan xumo ayaa jirta oo bulshadu ka dhex shaqaysa oo qoryaha iskugu dhiibta? Haddii aan dib ugu laabto magaalada nadaafadda iyo bulshada isa saamaxadda, muuqaalkan waxaan ku falanqayn doonaa sida ay isku xasuuqeen iyo qaabka dardarka leh ay horumarka u gaareen. Silsiladaha taariikhda dalkaas min bilow ilaa dhammaad ayaan halkani kugu falanqayn doonaa ee nala joog, u diyaargarow safar yar oo gaaban. 1dii bishii Oktoobar 1990kii, dagaalkii sokeeye ee Ruwanda ayaa qarxay. Jabhad lagu magacaabo Rwandan Patriotic Front, oo loo soo gaabiyo RPF, oo ay hogaaminayeen qowmiyad u dhashay Tutsiga, ay soo weerareen waqooyiga dalka iyagoo ka yimid dhanka Uganda. Waxa ay doonayeen in ay dalka dib ugu soo laabtaan oo ay meesha ka saaraan nidaamka madaxweyne xilligaa haystay oo lagu magacaabo Juvenal, oo ay ku eedeeyeen midab takoorka qowmiyadeed. Kadib 3 sano oo dagaal goosgoos ah, waxaa la kala saxiixday heshiis nabadeed oo dhigayay in awoodda la qaybsado, balse heshiiskaasi ma uu noqon mid hirgala oo xiisaddii ayuu sii kordhiyey. Dhacdadii kicisay musiibadii ugu weyneyd waxay ahayd 6dii Abriil 1994kii, markii diyaarad ay la socdeen madaxweynaha Ruwanda iyo madaxweynaha Burundi lagu soo riday meel u dhow magaalada Kigali. Muddo 100 maalmood gudahood ah waxaa lagu dilay qiyaastii 800,000 ilaa iyo 1 milyan oo qof oo u badnaa qowmiyadda Tutsiga iyo dadkii dhexdhexaadka ahaa ee Hutuga ahaa. Maleeshiyaad hubaysan oo Hutu ah ayaa fuliyey xasuuqa ayagoo adeegsanaya qalabka warbaahinta si ay dadka iskugu kiciyaan. Bishii Luulyo 1994kii, jabhadda RPF oo uu hogaaminayo Paul Kagame ayaa qabsatay magaalada Kigali, waxayna soo afjareen xasuuqii. Paul Kagame waa madaxweynaha hadda ee Ruwanda. Markii ay RPF talada la wareegtay, malaayiin qof oo Hutu ah ayaa ka qaxay dalka una qaxay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, ayaga oo ka baqaya in laga argoosto. Wixii ka dambeeyey 1994kii, si loo xaliyo dhibaatadii dhacday loona maxkamadeeyo malaayiin qof oo lagu eedeeyey xasuuqa Ruwanda, waxay soo saartay nidaam loogu magacdaray maxkamadda bulshada. Tani waxay gacan ka geysatay dib u heshiisiinta dadka walaalaha ah ee isdilay. Ruwanda waxay noqotay waddamada ugu horumarka wanaagsan qaaradda Afrika. Waxaa lagu tiriyaa dalka ugu musuqmaasuqa yar Afrika. Waxa ay xoogga saareen teknolojiyadda. Magaalada Kigali ayaa dhowr jeer loo aqoonsaday magaalada ugu nadaafadda wanaagsan. Maanta Ruwanda waxay qayb muhiim ah ka tahay nabad ilaalinta caalamiga ah, waxaana hogaamiya madaxweyne Paul Kagame oo ahaa hogaamiyihii RPF tan iyo sanadkii 2000. Haddana qof kasta wuxuu qiraa in Ruwanda ay ka timid god madow oo ay maanta tahay tusaale loo soo qaato nabadda iyo horumarka ay gaareen. Haddaba su'aal ayaa jirta oo ah: sidee ayuu madaxweyne ku noqday nin jabhad ahaa? Waxaa jiray sababo dhowr ah oo dhanka siyaasadda iyo dib u heshiisiinta ah oo keenay in markii hore loo doorto qof kale. Xasuuqii 1994kii kadib, Ruwanda waxay ahayd dal aad u kala qaybsan. Paul Kagame iyo jabhaddii RPF waxay u dhasheen qowmiyadda Tutsiga. Si looga fogaado in caalamka iyo dadka gudaha u arkaan in koox hal qowmiyad ah ay xoog ku qabsadaan dalka, waxay go'aansadeen in madaxweynuhu noqdo qof u dhashay qowmiyadda Hutuga si loo muujiyo midnimo. Saa awgeed waxaa madaxweyne laga dhigay nin lagu magacaabo Pasteur Bizimungu, mid u dhashay Hutuga balse ka tirsanaa RPF, halka Paul Kagame uu noqday madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirka gaashaandhigga. Inkastoo Bizimungu uu ahaa madaxweynaha rasmiga ah, dadka dalka gudihiisa joogay iyo kuwa caalamkaba waxay ogaayeen in awoodda ciidanka iyo go'aanada masiiriga ah uu gacanta ku hayo Paul Kagame. Waxaa loo arkay in uu yahay midka ku jira daaha gadaashiisa ee xukumaya Bizimungu. Waxaa sidoo kale dhexgalay khilaaf madaxweyne Bizimungu iyo xubnaha sarsare ee xisbiga RPF oo uu ugu horeeyo Paul Kagame. Bishii Maarso sanadkii 2000, Bizimungu ayaa iscasilay. Kadib iscasilaadiisa, baarlamaanka iyo golihiisa wasiirada ayaa u doortay Paul Kagame inuu noqdo madaxweynaha kumeel gaarka ah, isagoo markii dambena ku guulaystay doorashooyinkii rasmiga ahaa ee dhacay 2003dii. Kagame ayaa qudhiisa marar badan sheegay.
Markii hore in uu diiradda saarayay amniga iyo sidii loo dejin lahaa dalka, maadaama uu ahaa nin ciidan ah, sidoo kalena u daynayay dhanka siyaasadda dadka kale ee rayidka ah, balse markii dambe ee duruufta keentay inuu isaga hoggaanka u qabto. Madaxweynaha dalka Ruwanda sidee ayuu horumar ku gaarsiiyey dalka? Kagame waxa uu isla markiiba bilaabay qorshe fog oo loogu magacdaray Vision 2020 ama Vision 2020. Ujeedku wuxuu ahaa in Ruwanda laga saaro fakhri, laguna bedelo dal dakhligiisu dhexdhexaad yahay. Waxa uu dalka oo dhan geliyey xarig fiber optic internet ah oo uu tuulo kasta geeyey. Waxa uu sidoo kale fududeeyey in laga furto Ruwanda ganacsi, sidoo kalena meesha ka saaray caqabadihii musuqmaasuqa ahaa ee jiray. Tallaabadii ugu dhiiranayd ee uu qaaday waxay ahayd inuu sharci ahaan u mamnuucay in dadka loogu yeero Hutu, Tutsi ama Twa. Tani waxay gacan ka geysatay in la yareeyo nacaybka qowmiyadeed ee xasuuqa sababay. Waxaa la hirgeliyey sharciyo adag oo dhanka nadaafadda ah. Sabtida ugu dambaysa bishiiba, qof kasta oo u dhexeeya 18 sano ilaa iyo 65 sano waa inuu ka qayb qaataa nadiifinta magaalada iyo dhismaha waddooyinka. Ruwanda waxay ahayd dalkii ugu horreeyey ee Afrika ee gebi ahaanba mamnuuca isticmaalka bacaha caagga ah ama balaastikada si deegaanku loo ilaaliyo. Inkasta oo uu horumar ballaaran gaarsiiyey dalka, haddana waxaa jira dhinacyo lagu dhaleeceeyo hoggaankiisa.